Ugu dambaystiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareeyey weerarada lagula kaco saxaafadda. Donald Trump ayaa cambaareeyey weerarada ka dhanka warbaahinta kadib dhacdadii sawirqaadaha BBC da ka soo gaartay goob uu madaxweynaha Maraykanka dadka kula hadlayey Isniintii, goobtaasi oo ahayd gobolka Texas. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa dhacdooyinka goonida ah ka hadlin, balse war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu cambaaraynayo weerar kaste oo lagu bartilmaameedsado amaba lagula beegsado kooxaha amaba cid kasta oo ay ka mid yihiin saxafiyiintu. Nin koofiyad qaba ay ku qoran tahay "Make America Great Again", sharaftii Maraykanka soo celi, ayaa kala tuuray islamarkaana u dhaartay Ron Kins oo ka tirsan shaqaalaha BBC da. BBC da ayaa markii dambe Aqalka Cad ka codsatay inay dib u fiiriso ammaanka shaqaalaha BBC da ee wararka u soo raadsada goobaha Trump uu soo baxyada ku qabto. Warqadaasi ayaa BBC da ay ku sheegtay in uusan jirin cid la socotay aagga saxafiyiintu ay taagnaayeen, laamaha ammaankuna aysan isku dayin inay kala dhex galaan intii arrintaasi dhacaysay. Warka Aqalka Cad ka soo baxay oo soo saartay xoghaye Sarah Sanders ayaa waxay intaasi ku dartay in qof kasta oo isu soo baxyada ka qayb gala uu dib ugu laabto asagoo nabada, islamarkaana si wanaagsan u gutay mabdi'iisi iyo isu soo bixii uu kasoo qayb galay.